Caku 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 yaa naag raacay, caku yaa naag raacay. Isdhiibtay, isdhiibtay, galin hore isdhiibtay, galin hore isdhiibtay. Inaad dhinac dumar lahaan see idin yaa qof sariirta loo fadhiyo xor maaha. Xaa dhan baa dabaaldegaysa, sheekad naagaa noo soo baxday, sheekad naagaa noo soo baxday, see idin yeelnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta qubanaha ugu doorka roon aan ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah halkaa iyo Caabud Waaqaya update ugu dambeeyey, horgalkii Fartaag ahaa ee joogay iyo wixii lagu kala dhaqaaqay waa dul istaagi doonaa. Halkaa iyo Somaliland galabta waa u dhacayaayo, waa hore ay ugu dambeysay oo Godobiirse iyo hulush hulushtoodii iyo orodkoodii ka dhacaya waxaan ka sugaynay waxay la shir yimaadeen iyona Abiib waa dul istaagahaya. Odaygii Xamsi Xayi ahaa, saaxiibka shirku xalay qabtay iyo xildhibaanadii direed ee dhabida la hor istaagay, ayagana update baan ka siinaya iyo wixii ka soo baxay. Sidoo kale waxaan ka marnayn meesha ile siyaasiyiin keliya kuma jirtee, intaanan siyaasadda u godogelin waxaan maanta qaac ka siin doonaa, dul istaagi doonaa shiikhadii weyneyd, maadaama arrimaha bulshada, arrimihii bulshadan aanu qayb ka nahay oo bulshada nagu xiran tahay, audiosigoodii aan nahay, in marmar arrimaha bulshada laga hadlo waa maaquul. Xalay waxaa soo baxday shiikhad weyn oo balaaqiya oo kor u qaylinaysa oo maca oo wahaabiye ah oo naaga oo qiiradeeda wadata oo haddii aan lagu reeyahay maca oohinteeda ku tuuranaysa oo magaranaysaa sidii wahaabiyadii gararka waaweynaayo kale tabtoodii mid koobigoodiya oo laakiin naaga baa xalay soo booday oo dumar leaan u socota. Dumar laan xalay waa nafisanoo waxay dhaheen shiikhad baan helnay oo waa u kala kacday cirkay geeye. Laakiin midaa ii sheegaya, dumar laan ugu qaat, anigu waa idin wataa, ogti anigu waa idin wataa. Sideedaba naag Ilaahay baa ugu talagelin inay wax hogaamiso, taas iga xanaaqinin. Dumarku waa dhegdheg badan yihiin, waa kuu daliilinaya. Haddii horta naagi wax hogaaminayso ama fadwo laga dhegaysanayo, ambiyo iyo nebiyo naaga baanu arki lahay ama maqli lahay. Dumarba marka ha degdeginina. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, maamaada ay qaat, maamaha cusub wey. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, ma garanaysaa? Saaka waxaa la yidhi haddii aan kuu roog yahay gaarigaa waan ku qaadaanay, odaygii baa istaagay, war fadhiiso, war fadhiiso, sii ka laabo. Weligaa anaga ma aragtay wahaabiyada iyada mid isbedelaya miyaa aragt? Waa maya. Mid isbedelaya ma aragtay? Waa maya. Marka dumarow raalli ahaada, iska hubiya waxaa taageeraysaan hor qaada, iska hubiya. Intaas waa kaftaka aan dumarkana la kaftamayo. Hooyooyinkii waa jeclahay, xornimo la'aanna ima hayso. Taas waa kaftanka. Haddaan xagga wahaabiyada gararka u gudbo, horta nin gabar reaction ka bixinaya daato sheekh isu sheegaya waa wahaabiy carab culimmada anigu aan ka mid ahay oo Ahlu Sunna wal Jamaaca la yidhaahdo oo naag reaction ka bixinaysa. Anigu kaas maalin baa hadlay, wuxuu yidhi dumarowta 4 sano lacag ayuu ta gashaan nin wada guursada, waa loo sacbinaya. Wax gaalaysiiyey miyaa aragtay? Subxaan Allah, cilla miyaa aragtay? Maya. Gabadhaani waxay tiri nin faqiira lama guursan karo. Anigu anaa qaba, anigu Ayuub baan ahay, nolol adag baan soo maray, si kasta jirri baan ahaan jiray, hoog iyo ba, weligay anoo waxaysan ma guursan. Sababtu maxay? Ilaahay baaba ila aniga maalintaan guursanaya mas-uuliyad baan qaadaya. Gabadhaan hadda dembiga gashay maxay tahay? Gabadha hadalkeedii waa kane Abugarweyne reaction bixinayo, isagana oo kusii daynaya. Gabadhaan waxay tiri nin aan xoola haysan ha guursanin, liannahu gabadhaan maalinta la guursado maanta mas-uuliyaddeeda waalidkeed baa haya. Aniga gabar baan dhalay, maanta waxbaan baraa, waa koriyaa, waa ilmahaygii, mas-uuliyadda anay saaranta. Maalinta laga guursado mas-uuliyadda waa ga wareegaysaa, soo ma? Okay, mas-uuliyaddeedu nin bay ku wareegaysaa. Caafimaad hadday noqoto, waxay dhashay, waxay cunayso iyo waxay marsanayso iyo waxay mara xiranayso, soo ma? Okay, ninka hadduusan lacag haysan, Ilaahay guurkiisa kuma oran markaa awooddo guurso. Awoodda maxay tahay marka? Ilaahay baa markaa kacsan ka dhig guurso ku yidhi. Awooddu maxay tahay? Ilan laa yastadiic baa lagu yidhi. Awooddu maxay tahay? Haddaad mid awooddo guursaa lagu yidhi, haddaa awooddo laba guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo saddex guursaa lagu yidhi, haddaa awooddo afar guursaa, ma inaad kacsan ka dhigda awooddu? Maya, waa inaad ku filan tahay qofka. Lacagta gabadha aan ka hadlaysana waa midaas. Ma oran lacag ka qaata oo lacag haddii aan ku boorso ku rita, ma hadalkeedu ma hayn, ma garanaysaa? Waa lagu kacay, laa ilaaha illa Allah, dambi bay gashay, guurku saa maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Ayuub ahaan nolol adag nooc kasta soo maray, maaha jiirhaan ku weynaada maahi. Qof maanta wacyiga uu ku jiro ama marxaladda maanta uu ku sugan yahay wiil reexaajooda ku dabaalanaya maahi. Nolol kastaa soo maray, nolol adag baa soo maray aniga. Nolol.
Nolol nooc kasta waa soo maray, dhul jiif baan soo ahaan jiray. Nolosha aan soo maray aniga intaan dunida saarnaa, toddoba gabdhood baan guursaday. Weligay anoo waxaysan guursan. Anigu waxaan maba kacsado haddii lacag la'aan igu dhacdo calaa itixaad. Marka sunnihii nabigaan haystaa, diinta ii sheegtay oo waxaa lagu yidhi haddaa awoodid guurso, qof baad carruur iyo qofkan iyo mas-uuliyad baa qaadaysa. Maalinta lagu meherinayaa lagu leeyahay mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, haddii Alla kuu rooyahay waalidkeeda adaa u ah, ninkeedii adaa ah. Marka laba qaawood ma is qaadaa, laba qaawood ma is qaadaa. Ninku waa inuu uusan guurka ka qooqinin, jeebka waa inuu ka qooqaa. Marka wahaabiyoy, intaa xulba ka dhigtaan carruurta hawaalinin, fakrina ayaan lagu wada dhalin. Waxa ummadeenna waxbarasho la'aanta, dayactirada ciyaalka derbiyada jiifa waxa kalifay waxaa weeye qofka casaday iska dhalaya, iskaga xaabinaya. Carruurtiina wacdiya, bara inay wax bartaan, shaqaystaan, bacdeenna guursadaan oo mas-uuliyad qaadaan. Bal ka daaya inaad tiraahdaan haddii Alla ku roon yahay iskaga xaabi. Muxuu dhalayaa marka? Isagoo kaluu dhalayaa, derbi jiif buu dhalayaa, hooyo dayacan buu dhalayaa, ilmo dayacan buu dhalayaa. Ilmaha wax bara su wax ku bara ma haysto, wuxuu ku dayactira ma haysto. Taasaa qabaa aniga. Ninka igu beeninaya ama abugarweyne iisoo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa gaal baa tahay, waa kaa sugayaa. Waxaa soo haray hadda hadalkan ila dheg, intaan u dambaysa ila dhegeyso wuxuu ku hadlaya ninkan. Waxay tiri ninku hadduu shiikh yahay oo garku halkaa joogo waxba kaama gelin, asagaas isku ah sheikh. Wuxuu lacag ma haystaa oo mas-uuliyaddaada ku qaado, wax uu ku siiyo. Subxaan Allah, istakfirullah, waa hadal ka bilaaba alashaan way dambaabtay buu leeyahy. Oo hadda shiikow, adiga shiikh baa tahay, inaad kugu xadgudbi mayo, garkaabaa leedahay, nin shiikaa tahay, cilmi baa baratay, cilmigaaga adaa bartay. Haddaad maanta na wacdisid, wacdigaaga Ilaahay aduu ajar kugu qoraya. Ma ajar miyaan kula leeyahay anugu? Gabadhaan miyaan kula leedahay? Gabadha aad guursatid haddaysan Ilaahay caabudin oo aysan sideeda u shaqaysan, jannada miyaa adigu gelin kardhaa? Oo waa ina shiikhna ku gelin kardhaa? Shiikha naagtiisi way ku gelin kardhaa? Miyay kula leedahay jannada? Subxaan Allah, maxay dambiga ku gashay? Bal hadda ninkaasi muxuu gabadhaa nooga dhigay inay haddii Alla kuwa dambaabtay? Mishay kadhaa dadkiina caamada ah. Subxaan Allah marka lagu yidhaahdo waa is aruurinaysaa, uu leeyahay qofkaasi waa gaal. Waxaasina ummadda ku haystaan. Qof ahlu sunnaa oo waxa ka hadlaya arki maysi oo gabar kala laado waa Abu Wahaab garbaabdi inta cusbo lagu soo marsado iyo bur iyo garka baa uu leeyahay soo cimaamada haddii hoomka lasoo xiranayo waa si maaragtay doorada markay maaragtay dhasho maaragtay toddobadii beri waxa la yihahdaa reexaan waxay cuq bay gashay, cuq. 7 beri markay joogtaba toddoba xaba dhasho meelahaas, 7 maalmood cuq waxa la yihahdaa gashaa, 7 beri bay gashaa, 7 beriyo ay umuur camal tahay. Marka wixii soo agmara saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa, shukooyinba gil bay kicisaa. Hadda waa kana jaayta isku qamaamudo, maanta dhan buu labisanayay, wuxuu u labisanayay gabadhaa inuu gaalaysiiyo. Subxaan Allah, inta la kala baxay. Marka waxaan leeyahay waryaan diinta khalad laydinka fahansiin. Hadda gabadhaasi maxay tiri? Ninka hadduu shiikhiya gar wayahay asagay u taallaa. Sababtu waa run, asagaa shiikhnimada janna ku galaya, asagaa cadaab ku galaya, asagay u taallaa. Cid dembigiis malaa'igta meesha u saaran asaga wax ka qoraysa. Qofna maanta nin uu kaxayn karo janna gey karaya naagtiisa maanta asagoo ma dhihi karaa Ilaahay ow shiikhaagi baan ahay, naagteeda jannada ila geli, ma dhihi karaa ayadoo shaqaysan? Waa maya. Qof kasta Ilahay kiisu raaciyey. Shiikh hadduu yahay inta saa shiikh isku ah waa gaalaysiiyey. Mar hore kusii gudbi mayo arrimaha bulshada saameeya. Dumar raano idinka idin soo adkeeya oo qof aa ka fakadheen kor u qaada. Wahaabiyad soo booday oo wahaabi kale hoos u fadhiyo oo sariirta aan xor ku ahayn ha hor boodina, ha hor caraarina, isdejiya, iska fiiriya marka hore, iskoob qaata. Waa jeclaya Sheekh Rashaad waxaan garka weyn iska celiya, laakiin Ilaahay haydi siiyo. Intaas kaga gudbaya, kusii fogaan maya wixii kaftana arrimahani siyaasadda aadaya. Marka xalay waxaa dhacay shir baa dhacay xalay lagu ballansanaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Shirkaas intuusan dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa la wada shiray. Waxaa la yidhi waxaa lagu ballamay in la magacaabo ra'iisul wasaaraha labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee golaha wasiirada, Xamse iyo midkaan Isaaq kii kusii xigi lahaa, nin la yidhahdo Ibro Saalim la yidhaahdo oo raxan weyna ayuu Xasan soo kufengareyey. Nimankii dir ahaa baa maqlay. Shirkii markuu furmi lahaa bay la soo wareegay ul dhabi Ariya Xamsow, istaag. Ariya Xamsow, Isaaqii baa waxay wataan macdirtii kale wataan. Ariya Xamsow, aaraasoo kaa idin ar, wallaahi bilaahi tallaahi, ar dhali baa shalay gelinay. War maxaa iga rabtaa meesha? Ar muxuu ku yihi magacaw? Xabsihii telefoon buu diray: war Xasano, war yaa akhay, kaale adigu hoggaan, maxaa ii dhibaataynaysa? Maxay rabaan buu yidhi, oo ninkii bay ka xanaaqsan yihiin. Aad tiri magacaw, ka reeb buu yidhi, ka reeb. Lagu dhici waa wixii kala shimbirayo heesa ahaa ee meesha yaallay. Waxaan la yaabay marka nimankaas xaal markay joogaan geedkasa kiciniya laandheerayaasha ee aan degaankooda ku laaban karin. 78 xildhibaan oo Daarooda baa maanta Xamar jooga. Xamse oo ra-iisul wasaarahoodii xarigga ku duuduuban, maxaabiis ahaanta loo xirxirtay iyo dacayga ku jira, kama furi karaan. Iska daa waxay samaystaan oo kale, xataa xor kama dhigan karaan. Intay garbihiisa istaagaan dhihi karaan: "Xamsow, annagaa kuu joogne, si aragti u soco," ma dhihi karaan. Ilaa isaga wax kursi u fadhiya moogta. Xasan intay u yeeraan: "Waryaa, ninkaan ka awooddiisa oga fur, oga fur awooddiisa, najis yo najis ku dhalan," ma dhihi karaan. Saas ma garanaysaa? Nimankaasina nin Raxanweyn oo la magacaabi lahaa oo kursi iyagu haysa ay waa ra'iisul ku-xigeen ka saddexaad bay halkaas dhaq la taagan yihiin. Hayaa isaag lama magacaabi karo, lama dheerayaal war dir waqooyi, dir waqooyi nimankaa la yihahdo la dheerayaal wey. Dirtaan koonfureed iska madax milac Hawiyaa dhahaya dacas 11aad bal dhashiqda kusiiyo aamus dhahaya moogta. Nimankaas waa dheerayaal, magacaadooda waa dhig. Bal waa kii kuwii Daaro 73 xildhibaan oo aan ra'iisul wasaarahoodii jafjafan karin, boorka jafan karin, aan xor ka dhigi karin, ra'iisul wasaarahoodii xabsi ku jira kama saari karaan. Ilaa la kala yaxliye badan, Ilaahayana kala baryi og. Qodobkaas halkaas aan kaga gudbo. Qodobka ku xigaa dul istaagaya Somaliland oo soo laabanaya, caabuda qoran ka siinaya Somaliland. Waxaa dhacday ninkii ina Abiib ahaa baa banaanbax dalbaday, Boorama isku qaaday, abababababababa ah, baabuur mustawa dhigtay. Maanta dhan saasaan life lagu jiraa, dadku tira badanaa banaanbaxa. Waxaan islahayn maanta Samaroon ama Godobiirsay kaa u taqaan. Maanta dacayga saa inta u furay iyo keenadii baa tuura, isagoo xor halkaa u boodaya, state bay ku dhawaaqayaa. Maan islaha Awdal State, Awdal State saan u daawanayn, u daawanayn, waxaana ka soo baxay meeshaan.